Ta saddexaadna waxay ahayd, haddaan xasuusto, maxay ahayd, mid kalaa jirta iyadana aa weydiisay dadka oo ahayd kufriga oo xadiisa soo qaadatay oo Albukhaari oo leedahay dad waxaa jira muslimiin oo dadka takfiira, soo maaha?
Ha, taas ma noogu bilaabi kartaan adoo mahadsan, kuwan kaleeto waa.
Ha, taas waan kugu bilaabay kara, is very easy.
Haye.
Qur-aanka waxaa ku yaala tusaale Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo qaadanayo oo kufriga uu ka hadlaayo, waana waqtigii Nebi Muuse tusaale usoo qaatay xilligaas, wuxuuna ku yidhi waqaala Muusa, I think waxayna ku jirtaa Suuratul Ibraahim, ma garan, ama Nuux, Nuuxay ku jirtaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay Muuse dadkiisa waagaa wuxuu ku yidhi: waqaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laghaniyun xamiid. Marka tusaale waxa u ah qofka muslimka ah, haddii dadka adduunka joogaan oo dhan ay kufriyaan, annaka muslimiin haddaanu kufrino, idinku masiixiyiin haddaa kufrisaan, dad walba oo dunida kun hadday kufriyaan, Ilaahay micnaha agtiisa waxba uma soo kordhinayso. Ama haddaan wada muslimno oon dariiqiisa aan raacno, ama haddaan wada gaalowno, isa waxba kuma soo kordhinayso. Marka taasaan uga baxayaa.
Somebody, arrinta mid kale ku qaladay, su-aasha, su-aal kale ku qaladay saa umalaynayo. Taas waxay ahayd wiilan waxaan weydiiyey, asaga wuxuu yidhi annaga waa tukanaa, Ilaah wuu nagu adoonsada salaada, Allah salaada u baahan yahay. Markaasaan waxaa yidhi Allah uma baahna salaada, laakiin adigaa u baahan si adiga ay kuu hagaajiso, ay kuu qurxiso. Hadalkaa sheegaysa kaas waa. Laakiin tan kale waxay ahayd xadiiskii 613, 6103, Saxiix Bukhaari.
Waan xasuustaa, waan xasuustaa.
Taasaas ahayd. Laakiin taas aniga fiiri, taas waxay ku jirtaa fahamka rumayska ku jirtaa, waayo Ilaah anaga u baahan, isaga nooma baahno, waa ogtaa saas.
Nacam, si fiican. Ha, may aniga waxaan ujeedo
Laakiin wanaaga fiiri, wanaaga aan samaynayno sida salaada oo kale, xajka oo kale, idinka waxa u samaysaan idinka inay maaragtay idin beautifarayso oo idin hagaajiso oo idin wanaajiso.
Sax, si fiican, ha. May
Taas laakiin ma aha inaan dhahno Allah way ii baahan yahay aniga, waayo aniga waa u tukadaa Allah. Marka waxay ka dhigaysaa baahi Allah inuu taas saas uga baxa, taas kulley inaan fahamsiiyo ahayd, waan wuuna fahmay.
Sax, ha. Fiican. May, waa mahadsantaa, waa mahadsantaa, aad waa mahadsantaa, aad.
Tan kale waxay ahayd xadiiskii 6103, Saxiix Bukhaari, oo dhahayo walaal hadday nabigu uu leeyahay haddii qof isqabsadaan walaalkii oo mid uu yidhaahdo walaalkii kaafir, kaafirnimada meel ma dhacayso, kaafirnimada meel ma dhacayso, mid unbaa kaafir ah. Mila fahamtee?
Si fiican, ha, waan ku fahmaa.
Ha, taas ahayd. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, ada laftigaada baraha bulshada waa ku jirtaa beryahan. Hadda haddaan baxno oo qolol aan tagno, waxaa arkaysaa qolol laisku gaalaysiinayo.
Ha, way jirtaa qolal.
Ha, marka waxaan ka waday waxay tahay qofka maadaama kan uu gaalaysiinayo, kanna kan iska celinayo, oo nabigana uu yiri mid gaalnimada dhul ma dhacayso, waxaan weydiiyaa waxay ahayd meeqa Soomaaliya gaale ah marka?
Hadda aan ku gartaa, haddaan gartaa. Ha, Taa si fiican waa mahadsan tahay.
Hadda ku soco.
Marka waxaan rabaa inaan ku socdo jawaabteeda tii kale oo ahayd aayad kale jirtaa soo qaadatay oo ahayd Ciisa calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna inuu ku dhashay dembi la'aanaa tiri oo maaragtay uu ahaa ghulaama zakiya, soo maaha?
Ha.
Okay.
Ma akhrina aayadda haddaa rabtid, waa akhrin karnaa.
Ma dhib male, aniga hadda waxaan hayaa aayad kala jirta oo Ilaahi subxaana watacaala uu tilmaamayo, naf uu ku tilmaamayo ghulaama zakiya. Adiga san hadalkaaga u fahmay, Ciisa wuxuu ahaa dembi bilaa dembi buu ahaa. Marka aayad kala jirta oo tusaale ah, Suuratulkahfi ku jirta, Nebi Khadar ama Alkhadar iyo Muusa baa israaceen. Marka meel dhexe iyagoo marayaan baa wiil uu dilay. Marka Nebi Muuse wuu xanaaq, wuxuu yidhi fandalaqa xataa idaa laqiya ghulaaman, wiil ilaa ay arkeen wiil yar, faqatalahu, qaala aqataltu nafsan zakiya. Marka Muuse wuu xanaaq, wuxuu ku yidhi naftan maxaad u disha pure-ka ah? Marka kelmadda ghulaama zakiya afka Carabiga waxaa loola jeedaa un naf bilaa dembi ah ama naf yar oo pure ah ama daahir ah. Marka sida ilmaha ay dhashaan oo kale, ubadka oo kale, iyo qof yani naf aan la xisaabtamin camal weeyaan. Marka annagana waxaan u naqaanaa ghulaama zakiya Ciisa hadduu xataa ahaa, waxaa jira nafaf badanaa jira sida maarata ubadka markaa dhashay. Marka taa annaga macnaha ma aragno inuu qofkaasi ilaah noqonayo, taana sidaa uga jawaaba iyada.
Maya, maya, ilaahnimada adinka gooni idinka tahay, laakiin qul inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Marka kii aad Muuse aad sheegaysay wuxuu ahaa naf cunug yar oo dhashay waaye, cunug ilmo yar ilma dembi ma laha, waa ognahay. Laakiin kii soo weynaaday, wuu soo weynaaday ilaa intuu ka weynaanayay zaki luu ahaanaa, kan wuu nool yahay ilaa 33 sano intuu joogay zaki uu ahaa. Reasonkana aniga aan sheegaya waxay tahay, fiiri, kan aan dembiga lahayn ayaa dembigaaga qaadi kara, laakiin qof dembiilaha dembi qof ma qaadi karo. Reasonka kaas waa xaqiiqdii. Marka waxaa loo waxyooday, wuxuu yidhi rasuul baan ahay oo maxaa la dhahaa, Jibriil uu dhahayo, waxaan u imid inaan kuu hibeeyo Ghulaam zaki inta laga keenay mataqaanaa? Marka Lucos waxaa ku jirta nebi, maxaa la yidhaha, nebi aan dhehna, markuu Jibriil uu imaaday wuxuu yidhi kan kaa dhalan doonaa ee quduuska kaa dhalan doonaa waxaa loogu yiri doonaa wiilka Ilaah quduuska. Marka Ilaah unbaa astaanta quduuska ah leh. Taas waa micnaha meeshu yaal. Aan ka socona tan dhib ma laha meeshaas.
Waa ka gudbaynaa, waayo waqtiga ciriiri kuga ah, dad badan Marka waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ugu dambeysay ee maaragta hadda oo ahayd yani Nebi Ciise maxaa yani loo keenay isagoo wiil ah bila'aana, ujeedada ka dambeysay maxay ahayd?
Ha, ku soco, ku soco.
Taasaa raba marka inaan yaro sharaxo.
Taas tana la xiriirtaa wali la socota.
Ha, mana kugu dheereynayo. Marka micnaha waxaan rabaa inaan kuu jawaabo, marka kadib su-aal iga weydiiye. Micnaha Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuurayay Ciisa wuxuu u abuuray ujeedo. Ujeedaduna waxay ahayd inuu soo afjaro abuurista Ilaahay markuu wax abuuraayo, inuu abuuri karo marka hore qof waxa horta wax laga abuuro lab iyo dhadig. Sida Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam waxaa la abuuray bilaa hooyo iyo bilaa aabba la abuuray, oo marna aabba looma baahnayn, marna hooyo looma baahnayn. Dabeedna waxaa la abuuray Xaawa oo laftiisa laga abuuray. Marka waxaa la abuuray ladig yaa la abuuray, oo laakiin iyadoo maaragtay ladig laga abuuraayo. Marka Ciisa soo haray. Marka Ciise wuxuu soo afjarayaa in uu Ilaahay wax abuuri karo bilaa aabe la'aan, waayo Xaawa waxaa la abuuray bilaa aabba la abuuray iyo bilaa Aadam waxaa la abuuray bilaa aabe, bilaa hooyo. Xaawana waxaa la abuuray bilaa hooyo. Aadamna waxaa Yuusuf, maxaa Nabi Ciisena wuxuu soo afjarayaa in maaragtay laga maarmi karo markan aabbe in laga maarmi karo, ma garatay? Marka taana saasaan kusoo joogay baa. Ilaahayna wuxuu yidhi yani caalamka tusaale uu ahaa. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu kusoo afjarayay inuu Ilaahay wax walba abuuri karo isagoon lab u baahnayn, isagoon dhadig u baahnayn iyo iyadoon labadaba loo baahnayn. Taas saasa uga baxay. Marka su-aalaan qabaa adiga raba inaan
Ha, maya, tan waa imaanaysa, su-aasha waa imaanaysaa. Fiiri, Ciise waa ka duwan yahay Aadam iyo Xaawo. Aadam wuxuu ahaa bilowga bini aadamka. Bilowga bini aadamkana marka waxa waaye ciidda in laga sameeyo waa ogtaada laftigaaga. Aadam marka la sameeyey, hadda waxaa soo hadal qaada adiga somebody, waxaa soo hadal qaada Xaawo. Su-aasha yartaa meesha imaanaysa oo horta ay soo hoosgasho waxay Aadam maadaama la magacaabo, magac ahaan loo magacaabay, maxaa Xaawo loo magacaabi waayo oo Qur-aanka uu leeyahay haweeneydii Aadam? Magaceedii xaggee ka barateen idinka? Tusaale waa just su-aal yar gaaban. Marka Aadam iyo Xaawo waxay ahaayeen bilowgii bini aadamkay ahaayeen. Aadam waa in meel laga soo bilaabo. Marka la sameeyeyna, Ilaah markuu dololada sankiisa ku afuufay, wuxuu yidhi neef nool ayuu neefka ku afuufay, wuxuu yidhi noolo ahaa. Wuu ku hadlay. Hadalkii lagu hadlay ayaa annaga waxaan leenahay marka kalaamullah wa ruuxuhu alqaaha ilaa Maryama. Hadalkii Ilaah ee wax walba sameeyey, kun fayakuntii, ayaa u imaatay Maryama oo waxaa dhashay ghulaam zaki si uu u noqdo qurbaan iyo madax furasho bini aadamka uu noqdo. Maanta looma baahno dabxun kabiir maadaama la sameeyey, looma baahno in xaj la tago ama maarata aniga saan qabo in maaragtay oo dabx la sameeyo, waayo dabx waxaa loo sameynaya dhiig in la daadiyo si dembiga bini aadamka loo dhaafo. Yaxye, Nebi Yaxye wuxuu arkay Ciise Masiix uu kusoo socdo. Wuxuu yidhi kani waa wankii Ilaah oo dadka dunida dembiyadooda dushiisa ku qaadi lahaa. Waa nebi. See ku dhacday marka? Marka ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay bini aadamka loo danaynayaa, maadaama Aadam iyo Xaawo ay Ilaah agtiisa kasoo fogaadeen dembi aawadii, in Ilaah iyo bini aadamka isku soo noqdaan. Dembigii Aadam uu keenay aadame kale dembigii inuu qaado si Ilaah iyo bini aadamka xiriir toosan haddana u yeeshaan oo maaragtay Ilaah jecel ayuu noo qabaa, nagama harin, jecel ayuu inoo qabaa, nagama fogaanin. Marka waxa xiriirka ayaa dib loo soo celiyey. Marka taas intaas kaga gudbay. Tan yarta haddaad dabageli karto waa dabageli kartaa, su-aasha waa weydiin kartaa. Marka fiiri.
May hal su'aal ku weydiinaa bis, khalaas inta.
Xaawo ma noo heli kartaa Xaawo?
May
Shiino, hal mar wiilkaa masuq wax ma weydiin karaa?
Ha, hadduu asal raalli ka yahay.
Wax ma ku su'aali karaa?
Aniga ma iga wadaa?
Ha.
Haa.
Haa, dabcan way weydiin kartaa, fadlan. Ah, dabcan.
Okay, adiga ma aaminsan tahay muxuu ahay diintan Kiristanka ah ee Biblekan inay diin jirto tahay oo Ilaahay xaggiisa ay ka timid? Muu aaminsan tahay?
Qur-aanka ii sheegayaa suurata Ali Cimraan aayadda saddexaad Ilahay igu sheegayaa oo ii leeyahay Injiil iyo Towraad labadoodaba waxay ahaan jireen min qabli hudan linnaas, hanuun Ilaahay uu usoo diray.
Ahaan jireen, ay ahaan jireen, hadda laakiin ma aha, soo maahan?
Haa, min qabli hudan linnaas ay ahaan jireen. Sax.
Okay, Ilaahay asaga hal kitaab ayuu adduunkan keeni lahay hadduu midna nasaqaayo, midna ka daba keenaya, midna nasaqaaya. Marka kitaab waayo Ilaahay u yiri qof kasta diintiisa ha lagu xishmeeya?
Gacanna kuma weerari kartid, afna kuma weerari kartid qofkaa diin duwan. Waayo Ilaahay u dhahay hadalkaas?
Muxuu Ilaahay yidhi?
Qofkaa diin duwan afkana kuma weerari kartid, gacanna kuma weerari kartid.
Marka hadda marka
Macnaha adi diinaad aaminsan tahay, ana diinkaan aaminsanahay. Diinta ana aaminsanahay, adiga afkana ma igu weerari kartid, gacanna igu weerari kartid oo macnaha diintaada waa qaldan tahay iyo taydaa saxsan.
Ha laakiin annaga ha laakiin ha laakiin laakiin annaga haddaan U kaadi, haddaan annaga muslimiin nahay, haddaan annaga muslimiin nahay, dadkii aaminsanaa xilligii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Muuse hadday dhihi jireen ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muusa rasuulullah wa ashhadu Ciisa rasuulullah, muslimiina dadkaas noqonayaan, lama cadaaba adduunyana galayaan.
Laakiin somebody Somebody Systemkaas ma jirin.
Sug, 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 sug.
Ku soco suusi, raalli noqo.
Sug, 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 sug. Ama fiiri, markaas maba jirinba Nabi Maxamed waaga, Muuse nabina ma ah, adduunkana ma joogin. Marka waagaas hadda Jewishka muxuu ahay, Muuse aaminsan, right? Kiristanka ma dhahaan Jewishka diin laabo waaye, diin ma haystaan, hadda diintan oo muxuu ahay Jesus oo Bibleka ah qaata, cidna ma dhahdo. Saasaa lagu nabadgeliyaa oo lagu tixgeliyaa waxay iyaga ay aaminsan yihiin. Kiristanka ma ataagareeyo Jewishka oo muxuu ahay Muuse aaminsan. Waxaa yimid Bible baa yimid, waa diin Ilaah uu keenay. Ilaah hadduusan soo dejinin, dadkan ma aysan noqon lahayn Kiristan. Ilaah asaga marna diidaya, marna u keenaya dadka diintan qaata, haddana ka bax, ka noqo. Kow, su-aasha kow taas. Tan labaad, Ilaah muxuu u yiri qofka kiristanka ah maalkiisa, dhiiggiisa, naftiisa waa kaa xaaraan, haddana qabee qorta ka gooy badbedelta faqtiruhu waay? Maxaa keenay? And then Ilaah wuxuu dhahay diinta afkaaga iyo adinkaaga qofka ammaan ha ka helaan. Ilaahna wuxuu jecel yahay qofka, Ilaah wuxuu jecel yahay, okay, I'm coming. Ilaah wuxuu jecel yahay oo macnaha lagu leeyahay jacaylka Ilaah adigna dhex maraya afkaaga iyo adinkaaga markii ammaan uu ka hela Kiristan, Muslim iyo Kiristan, oodan ku xadgudbin xoolihiisa, maalkiisa, naftiisa, diintiisa u nabadgeliso. Haddana Ilaah wuxuu yidhi lakum diinukum waliya diin. Marka waxaa la wareegaysaa ma aqaane, nin walba wuxuu aaminsan yahay lagu xishmeeyo.
Khayr Allah ku siiyo. Marka Shiina, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasheeda hadda adiga.
Ha, somebody waa weydiinay, waa sugu xir. Waxaa iga soo dhexbaxay meelaha laga hadlaayay si dadka hoos jooga ay ugu faa'iidaystaan. Waxaa tiri kala waxay ku weydiisay masiixiyadda iyo maaragtay Yuhuuddi iyo Juushka iyo wixii aan weydiiyey. Waxaa tiri waa waagi way jireen, haddana ma jiraan. Marka Suuratul Ancaam 115 waxaa ku qoran: watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan laa mubadila likalimatihi wahuwa asamiicu alcaliim. Lama bedeli kara kelimadiisa ku taalo. See idinka marka u leedihiin hadalka Ilaah waa la bedelay ama waa la nasaqay ama ma jiro, isagana uu leeyahay waxaa la yidhaha laa mubadila likalimatihi? Maxay isleedahayna? Aayad kaletana waxay leedahay, waxa waaye Suurat Alcimraan aan umalaynahaa, aayadda saddexaad: نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من وأنزل التوراة والإنجيل. مصدقا لما بين يديه.
Ha, aayaddan.
التوراة والإنجيل. Marka aayadaha dhan miyaysan caddaynaynin in Injiilka iyo Towraadka dadka haystaan ay weliin anaga noo yaalaan kule idinka ka dhigaayo si ma la joogo si kiina u caddaysataan oo kiina maaragtay uu valid u ahaado, kuwa kale invalid u noqdaan? Waa inaad kaas invalid ka dhigtaa, invalid aan dhihi ka dhigtaa si kaaga valid uu noqdo. Laakiin dadkii weligii rumaysan haddana waa rumaysan yihiin, aayadahagana saanay u caddaynayan oo ay leeyihiin maaragtay laa mubadila likalimatihi. Marka intay hadalka iska qabsan la'yahay, marka waxay noo taabo kabacdi su-aashaada weydiin.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta tan Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu leeyahay hadaladayda lama bedeli karo, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku sheegay Suuratu Qaaf: maa yubadalu alqowl ladaya wamaa ana bidalaamin lilcabiid. Anugu hadaladayda ma bedelo, addoommadeydana ma dulmiyo. Marka Ilaahay wuxuu ka hadlayaa the futureka, waxa u qoran qofka futureka Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay go-aanku ka gaaray xilligii aad dhalatay, xilligii aad dhiman doontid. Waxaa jira qadara.
Somebody laakiin Laa mubadila likalimatihi ka waranay walaalkayo, ma aha Dadka ma aha.
Maya, eeg. Maya, eeg, ha eeg, annaga waxsaan aaminsanahay, Shiinaan kuu sheega walaal.
Waxaan aaminsannahay Lawxul Maxfuud wax la dhaho Ilaahay uu ku qoray. So marka whatever Allah has written oo Ilaahay uu qoray oo qadarta ku saabsan ma bedelayo. Saas annaga aaminsannahay. So laakiin annaga waxaan aaminsannahay hadallada Ilaahay marka qofka bini aadamka dembi hadda uu galo oo kale oo loo qoro.
No, hadaladii Ilaahay waa maya, fiiri, somebody, hadaladii Ilaahay waa qoran yihiin. Bini aadamka waxay ayaga samaynayaanna waxay ayaga samaynayaan, taas waa la cafin karaa, waa la qaban karaa, gooni waa, laakiin laa mubadela likalimatihi. Kelimadda Ilaahan ka hadlaynaa maadaama la joogo Injiilka iyo Towraadka. Marka maxaa marka ma islaha saa umalaynaayo, ma dhinac kaleta u ruuxaysaa xoogaa laakiin.
Maya, wallahi mariica shiino kulle anigu waxaan ka jawaabayaa su-aasha anigu sidii kule Qur'aankan ku bartay.
Waayahay.
Ah, laakiin anigu hadda hal su'aal aan rabaa, dabadna waa ku fasaxay shiino, dad badan ku jiraan.
Laakiin haddana markuu dhahayo "Innaa naxnu nazalna dhikra wa inna lahu laxaafiduun", dikrigaas ma wuxuu yahay Qur-aan keliya ku kooban yahay mise dikrigana Towraadka Injiilkana way ahayn dikri?
Maya, Towraadka iyo Injiilku waxay ahaayeen dikri, way ahaan jireen, laakiin hadda Qur'aanka
Way ahaan jireen. Macfiiri hadda niyo Ilaah ku xadgudbin ee Intaa wax difaac isdhaysid, maya, adaan ku naxaya runtii.
Maya, horta maya. Maya. Ha, maya, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Intaa wax difaac isdhaysid, waxaan ka cabsanaya Ilaah inuu ku caroodo.
Maya, dhegeysta.
Waxaa dhahaysaa Ilaah hadalkiisii hore ma ilaalinin hadallada
Maya, eeg, hadda kama murmi karno. Maya, hadda kama murmi, eeg.
Dhib male, dhib male.
Tawraad Eeg, Qur'aanka markuu soo degayo qoraal ahaan uu soo degay, ma fahantay?
Okay.
Qoraal ahaan uma soo degin. Minaa waxaan ka wadaa kelmadda yani Qur'aanka markuu soo degay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qorah ahaan uu soo degay, dabadeedna waa la qoray. So marka Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku sheegay kan dambe inaan la bedeli karin oo aan lagu samayn karin, wax cusub lagu dari karin, wax lagu soo kordhin karin.
Laakiin kii hore waa la bedelay.
Ya.
Laakiin kii hore waa la bedelay, saas waa hadalkaaga, soo ma?
Haddii kii hore Bibleka sida uu dhigaa, dee adaaba hadda qirayo dhahay wiilkan Warsame markuu soo qabsaday tii jaakadeed waxaa tiri qof bini aadana qore dabcan. Adaaba hadda afka
No, fiiri, qof bini aadana qoray kuma dhihin. Ilaah wuxuu, fiiri, qofka loo soo waxyooday Bibleka ku qoran tahay, dad baa qoraayo, dad baa loo soo waxyooday. Ma hadda Qur-aanka Cusmaan bin Cafaan iyo asxaabtii soo aruurisay ayagaa soo qorqoray. Qoraalka hadda ay haystay adiga kor soo uu soo dhaca ma soo dhicin, laakiin afkayga ha ka sheegin wax qaldan. Ani ma dhihin dadaa qoray. Dadka loo soo waxyooday ayaa aniga noo soo gudbiyey waay, laakiin dadka ayaga ma laha wax.
Raali noqo, raali
Waa authorka yaa waay?
Si fiican,
Fiiri, authorka wax waa Ilaah, writerka yaa waay? Writerka bini aadan waay. Waa runta la sheegaa fiican, laakiin ma dheheno korow kasoo degay asoo wada qoran oo imaaday, ma dheheno. Marka anyway, aan ka soconno su-aashaada weydiiya, waqtigayga waa soo gabagabays mar.
Ah, waqtiga so amba wallahi su-aashan aan ku weydiiyaa rabay waa laftarkeyga. Micnaha waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su'aal oo qura. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay sida idinka aaminsan tihiin masiixinimada, maaragtay, Ilaahay inuu soo qaatay ama kalimatu inay jir bini aadana soo qaadato, soo maaha?
Haye.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida bini aadankan ognahay, hooyada marka iyo aabbaha isu galmoonayaan, aabbuhuna wuxuu ka maaragtay waxa uu leeyahay 23 chromosome, hooyaduna 23 chromosome. Marka la isku daro 46 chromosome ay noqdaan. DNA ga marka ilmahaasi dhalanaya marka wuxuu noqonayaa 50% hooyada, 50na aabbaha, soo maaha?
Haye.
Okay, marka ma la oran karaa sidii hadda idinka aaminsantihiin Ciise hadduu ahaa ilaah buuxa, marka ma la oran karaa 50% bini aadan uu ahaa oo ilaah buuxa maba ahaynba, according to you believe?
Waa mahadsantahay Simbaari. Fiiri, Rabbigaa mahadle. Annaga saan aaminsanahay, idinka laftigiinana in badan aa aaminsantahay, hadhow qayb ka mid ah oo qaadan doonaayo. 100% waxa waaye jiri aadama watay, 100%na waxa waaye waa waxa waaye God nature waaye, bini aadan maaha. Ilaah naturekiisa iyo bini aadam naturekiisa. Marka marar badan uu leeyahay son of man, markuu leeyahay waa aadamnimada xaggeeda ka imaaday. Son of God markuu dhahayna son of wiilka xagga Ilaah dhinaciisa waay. Marka jirkan aadamiga waxa waaye maxaa la yirahdaa, Maryama DNA-geeda waxba kuma lahaba absolutely. Maryam DNA-ga bini aadamka, Maryam ilaan wax lalama fagalan. Adi hadda chromosome sheegaysa, chromosomeka waxa nina waxaa ka imaanay, naagtana waxaa ka imaanay, waxba isku darsadaan. Qayb ka mid ah oo waxay noqotay sax, qayb ka mid ah sax noqotay. Laakiin suga ana mae, fiiri, Ilaah miyaa u tegay Maryama? Saas may kula tahay adiga? Markaasu wuxuu noqday 50 Ilaah oo 50 Maryama dhinaceeda, saas may kula tahay?
Dhigay saas the begotten.
Ah, maya, qaladkaa sheegin baadal adigaa ku dhihin adiga. Waxaan ku leeyahay Maryamo waxba kuma lahaba. Ma tusaalahaan ku siinaa, fiiri, tusaalahaan ku siinaa, baa soconayna.
Maya, the
Waxaa ii keentay sanduuq oo alwaax ah. Sanduuqaas alwaaxa waxaa ku dhex jira dahab. Dahabka lagu soo xeray adaa soo qaaday, aniga ii keenay. Waxaa tiri, "Shiino, waa kana sanduuqii lii soo dhiibay." Waxaana ku dhex jirtaa hadiyad wanaagsana ku dhex jirta sanduuqaas.
Alwaaxa ah nature uu leeyahay, waa alwaax. Dahabkana nature waa tusaale le waaya, nature uu leeyahay waa dahab. Iskuma mildhin dahabka iyo alwaaxa, iskuma mildhin. Dahabka wuxuu usoo haray dahabnimadiisa, looxa iyo alwaaxa ahaana sanduuqiina alwaaxnimadiisa usoo haray. They have nothing to do to each other. Marka maxaa la yirahdaa, Maryama iyo Ciise Masiix, weligii Ciise Masiix hooyo muusan dhihin.